Iyadoo dhowaanahanba ay hadheeyeen golaha deegaanka ee degmada Laascaanood mooshin iyo xilka qaadis laga keenayo maayarka degmada Laascaanood, ayaa maanta hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxaa ka qabsoomay shir jaraa'id oo albaabadu u xidhan yihiin, kaas oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Shirkan oo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayaanu wax ka weydiinay waxyaabihii laga wada hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, iyagoo noo sheegay in shirkan lagaga wada hadlay arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaya.
Waxaa saakan nala kulmay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro la socda. Waxay la kulmeen golihii deegaanka oo xoogaa yar xaaladdii ka dhex taagnayd beryahan. Xaaladdaas waxay noqotay, maxay haytay, in wasiirku yidhaahdo xaalad nabadgelyo weyn baa waddanka ka jirta, waa in xaaladdaa nabadgelyo aad iyo aad looga shaqeeyo. Waanu isla qaadanay, si wacan baanu isla qaadanay, golahaygana waa isfahanay. Wabilaahi towfiiq.
Marka hore xaaladda nabadda ee gobolka dhan, guud ahaan gobolka dhan laga tashanayey. Mar kale xaaladda colaadda ee koonfurta gobolka Sool sida looga armin lahaa, sida wax looga qaban lahaa oo nabadgelyada xaaladda koonfurta gobolka Sool colaadda ka taagan sida wax looga qaban lahaa oo doorkii macnaha dee looga qaban lahaa unbay muhiimaddu ay tahay in laga wada hadlo. Xaaladda nabadda unbuu culays ku saarnaa. Xaaladda annaga dhexdeedana wasiirku wuxuu ku soo gebagabeeyey go'aan baan ka soo saarayaa, qoraal baan ka soo.
Waa tahay. Ininku maadaama aad xildhibaanadii tihiin, door intee la eg baad isleedihiin waad ka qaadan kartaa nabadgelyada?
Door aad iyo aad weyn baan ka qaadan karnaa. Horena waan uga shaqayn jirnay. Hadda ka hor maayarka, xogayaha, xildhibaano aad u fara badan deegaan oo dhan bay soo mareen oo wax fara badan bay ka soo geysteen aadeen. Waxayna tahay haddeerna kolley dee haddeerna waa ku guda jirnaa. Ninba meesha joogow dee nabadgelyada ka shaqeyna waajib ku tahay. Saxaafad ahaanba idinka naftarkiinu inaad ka qayb qaadataan nabadgelyada waajib idin saaran weeyaan. Xildhibaanada golaha deegaanka quriga maaha, cid walba golaha deegaanka, saxafiyiinta, culimmada, haweenka, cid walba meesha ay joogto inay nabadda kaga qayb qaadato baa waajib.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay in laga wada hadlay arrinka mooshinka iyo xilka qaadista maayarka oo dhowaanahanba golaha deegaanka iyo bulshaduba aad u hadalhayeen.
Maalmahan ba dee mooshin iyo wax adugu isqabad golaha dhex yaalay oo xilka qaadista maayar ku saabsaneed. Taana wasiirku wuxuu yidhi anaa go'aan ka soo saari doona. Kalfadhi laga codsaday iyo xildhibaanada qaar kalfadhiga diidan labadaba ay jireen. Tiina wuxuu kusoo gabagay wasiirku anaa go'aan ku soo saaraya, go'aan qoraal aana ku soo saarayaa, waana idiin soo gudbinayaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn, hadafka weyn waxay ahayd in horta.
Waa tahay, xildhibaan Nuuraddiin, soo dhowo.
Saxda mooshinka waxaa weeye iyadoo uu wasiirku saabeeyey una saabeeyey xaaladaha nabadgelyo muddadii golaha deegaanka gabagabaa, inaan mooshin hadda suuro geli karaa uusan jirin ilaa doorashada ama la kordhiyo ama xilligeedi ku qabsanto mooye. Inta ka horraysa laakiin wax suuro geli aysan jirin.
Waa tahay xildhibaan, waa tahay. Waa Cabdi Kayse Tungub, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Laascaanood.